Iyadoo maalintii shalay golaha cusub ee wakiilada Somaliland kalfadhigoodii koowaad ay yeesheen, waxaa intaasi kala dib golaha cusub ee wakiilada Somaliland ay u kala codeeyeen musharaxiinta kala duwan ee u tartamaysa shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, waxaana gudoomiyaha loo doortay Cabdirasaaq Khaliif, halka ku-xigeenka koowaadna loo doortay Siciid Mire Giiri, ku-xigeenka labaadna loo doortay Cali Xaamud Jibriil. Waxaa intaasi kadib bulshada ku nool magaalada Boorame oo ka hadlay dareenkooda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxay halka ka dhacay waa wax xor iyo xalaalay ahayd oo laysku muujiyey tanaasulaad, laysku muujiyey maxaadaanay sidii looga bartay yani Somaliland iyo doorashadeeda. Marka waxaan u arkaa waa guul ay gaadhay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u arkaa anigu Cumar ahaan.
Waxay noola muuqataa doorashadani waxay dhacday 31-kii May. Dalka waxaa ka dhacday doorasho cajiiba ka dhacday, doorasho si nabadgelyaha ku dhacday bay ahayd. Waxaa welwelna galay intii dambe labadii bilood oo isjiidjiidadka laga foolinayo shirgudoonka cidda ku guulaysanaysa. Dagaal badan baa la galay, isjiidjiid badan baa la galay, welwel baana yar galay, laakiin finally shalay bay naga soo dhammaatay. Horena waanu ogaa in isbahaysigu ku guulaysanayo, waayo doorashadana hore u dhacday, horena loo kala badiyey 31-kii May natiijadii doorashada ka soo baxday.
Maantana lama kala guulaysane, 31-kii May baa la kala guulaystay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Biixi, waan kugu hambalyaynayaa inaad ku hambalyaysay shirgudoonkii guulaystay, laakiin guuldarrada waxa kuu sababay golaha wasiirada ee ugu liita ee dalkaad u doortay, oon ahayn kuwa shaxda iyo geemka kula ciyaari kara, deegaanadoodii iyo dalkana aan laga rabin. Waxaad mooddaa, madaxweyne, inaad urursatay golihii wasiirada dalka ugu liitay. Madaxweyne, waa keligaa dee inaad adu kelinimada dooratay iyo inaad ugu tala gashay iyo inaad markii hore xulinaysa aad ku khaldantay, labadaa mid weeyaan. Waxaa loo baahan yahay golo wasiiraa oo deegaanadooda si dhabow matala. Shirgudoonka waan hambalyaynaya Cabdirasaaq Khaliif Faratoon laga guulaysto hambaliyey, isna waxaan ku leeyahay hambalyo, tanaasulku wax wanaagsan. Waxaan kaloon hambalyaynaya guddoomiye ku-xigeenada. Cali Xaamud Jibriil ayaan si khaasa u hambalyaynayaa, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Intii u hambalyaysay ee ree Awdal, intii u codaysay ree Awdalna waan ku ammaanayaa, intii ka codaysayna waxaan leeyahay ilaa hadda cid dooratay nimankaa ka codeeyey waan garan weynay.
Maanta ma ahayn guul ay kala gaadheen xisbiyada Somaliland ee waxaa guulaysatay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waxay u codeeyeen Jamhuuriyadda dadka reer Somaliland inay helaan isbeddel. Tiina waxay ku guulaysteen oo maanta lama odhan karo Kulmiyaa guulaystay, Wadani baa guulaystay, Wicid baa guulaystay, ee waxaa guul ay gaadhay shacabka reer Somaliland. Waxaan lahaa hambalyo. Midda kale, waxaan halkan uga dirayaa baaq Cabdirisaaq Khaliif, gudoomiyaha baarlamaanka ee cusub. Shacabka reer Somaliland waxay u codeeyeen isbeddel, waxayna kaa rabaan, Cabdisaaq, inay ku arkaan adoo la shaqaynaya isbeddelkii ka shaqaynaya. Ha noqon nin la dirsado ee noqon nin shacabka dirsadeen.
Aan maanta aad baan u taageersanay haddaan gobolka Awdal ahayn, maadaama waan ka dhex muuqanay. Shirgudoonkii si sharaf u dhacay, nin weyn baa qabsaday oo qaranka tacab badan geliyey. Cabdirasaaq Khaliif iyo dhammaan shirgudoonka waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay gobolka Awdal xildhibaanada u soo baxay, masiirkiina ka hadla oo gobolka wax soo tara oo mashaariicda innagaa maanta gacanta u haya muddada daabkeege 15 sanno wixii naga lumay maanta soo celiya.
Waxaan halkan hambalyo u dirayaa xisbiyada isku tegay mucaaradkaa ee saddexdiiba ku guulay.
Nimco Maxamed Cali, telefishinka FT Somali TV.